Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 6da bisha lixaad ee Juun 2024-ka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Washington oo si rasmi ah u sheegtay in Israel aysan awood u lahayn inay xididada u siibto dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas, guulna ay ka gaarto dagaalka iminka soconayo. Muxuu yahay wararkan hoose oo laga helay xukuumadda Biden uu hogaaminayo? 10 Israa'iili ah ayaa la dhaawacay, qaarkooda dhaawacyadoodana ay halis yihiin kadib weerar diyaaradaha droniska loo adeegsaday oo ay Xisbullah ku qaadeen waqooyiga Israel. Xisbullah faraha ayay ka fadhin la'dahay, waxay sii xoojinayaan weerarada ay ku hayaan Yuhuudda. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Intaasi saaxiibayaal waxaa raaci doonaa dhidibka Netzarim. Ciidanka Israel weli halkaasi ayay joogaan. Akhbaaraad iyo falanqeyn ayaad ku daawan doontaan barnaamijka oo la xiriira sababaha ugu waaweyn oo ay dhidibkan usoo dhaafi laayihiin militarigan. Igu soo biro asxaabteena, ka mid noqo, subscribe-tiisar haddii aad igu cusub tahay, horey haddii aad ila joogtana aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka aad daawanayso like-taa ka ilaabin. Waxaan ku bilaabayaa qodobkan. Warbaahinta oo soo xiganayo ilo ka tirsan Maraykanka waxay sheegayaan in Washington ay aaminsan tahay in Israa'iil awood aysan u lahayn si kasta oo loo caawiyo inay guul ka gaarto dagaalka 8 bilood jirsaday oo ka soconaya marinka Gaza. Wakaaladda wararka ee Reuters, saaxiibayaal, oo warkan qortay iyada oo soo xiganayso saraakiil Amerikaana, waxay leedahay in Xamaas midkooda ugu dambeeyo la ciribtiro, qodobkaas meesha waa uu ka saaray, micnaha Maraykanka ma aaminsano. Waa tan labaade, Israa'iil inay guul ka gaarto, guusha noocay doontaba ha noqotee, dagaalka iminka ka soconayo iyo xasuuqa ay ka fulinaysa Gaza iyadana macquul ma aha. Waa tan saddexaade, guul military in Israa'iil ay gaarto iyadana meesha laga saaray. Saddexdaas qodob Maraykanka u malayn maayo in Israa'iil ay guulo wax ku ool ah ka gaari karto. Wakaaladda wararka oo soo xiganaysa sidoo kaleeto afhayeenka militariga Israel Peter Lerner ayaa wuxuu horey u sheegay in Xamaas oo la ciribtiro ay tahay riyo xilli maalin ah la riyoonayo. Sidaasi daraaddeed militariga Israel taasi hadaf inuu ka dhigto aysan ahayn. Wuxuu intaasi ku daray afhayeenkan militariga oo Reuters ay soo xigatay, Xamaas waxaa la doonaya oo keliya oo Israel haddii ay macquul tahay ay guul ka gaari karto waxa weeye maamulka Gaza ka dhisan in laga faramuroojiyo. Weliba taas ma ahan micnaha wax la isku halleyn karo iyo guul rasmi loo ogyahay inay Israel gaari karto ma ahan, laakiin waa guul la isku dayayo un in Israel ay gaarto, taasina meesha xitaa kuma jirto. Xusuusnow, 2 isbuuc ka hor ay ahayd markii ku-xigeenka afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka Kurt Campbell ninka la yiraahdo uu shaaciyey in madaxweyne Joe Biden maamulkiisa uu aaminsan yahay Israel in guul dhammaystiran aanay ka gaari karin dhaqdhaqaaq iska caabinta ee Xamaas. Arrin baa marka la isku khilaafsan yahay oo Joe Biden maamulkiisa iyo Israel waxoogaa ay isku fahmi layihiin. Biden maamulkiisa wuxuu leeyahay waxaan garan la'nahay Israel guusha ay leedahay waan ka gaaraynaa dagaalka Gaza ka soconayo nooca uu yahay. Waayo Maraykanku wuxuu leeyahay 11-kii Sebtembar 2001-dii wixii aan sameynay markii Maraykanka labadii weerar ee mataanaha ah ee lagu qaaday wax la mid ah ayay iminka wadaan Israel. Oo markii Afghanistan Maraykanku uu galay oo 20 sano uu joogay, 2021-kii waa kii kasoo baxay isagoon wax guul ah ka gaarin, dad shacab ah dhameeyey. Sidaasi oo kale ayuu marka Maraykanka uu leeyahay, micnaha annaga ayaa khibradaas leh, hadda ka hor Afghanistan galnay, wax guul ah aan ka gaari weynay, dibna aan isaga soo laabanay iyadoo ciidankeenna ay halkaasi ku dhammaadeen sabab la'aan. Marka Israa'iilna maadaama guul macquul ah hadda aysan meel dhiganin inay Xamaas ka gaari karto, Waxa keliya oo ay la kulmi karaan waa inay shacabka ay laayaan, ciidankoodana laga soo laayo, dibna ay isaga soo laabtaan Israel. Sidaas ayuu marka Maraykanka leeyahay, waana tan keentay sida khubaro badan iyo falanqeeyaal badan ay aaminsan yihiin in Maraykanka uu qaato go'aan ah dhexdhexaadinta ama inuu hindisahan micnaha kusoo qulaamiyo Israel. Inkastoo Israel ay lahayd hindisihii Biden uu ku dhawaaqay maalmo ka hor, haddana Biden sababta isaga u qaatay dadka qaar waxay leeyihiin waxaa weeye wuxuu sugi waayey Netanyahu, waayo Netanyahu waa la ogyahay dagaalkan arrimo siyaasadeed inuu ka leeyahay. Biden wuu arkayaa meeshan inaan guul laga gaaraynin. Marka Biden waxay ku qasabtay, hayo aniga aan qaata marka go'aanka aan ku qulaamiyo, idinku qulaamiyo Xamaas iyo Israel haddaad tihiin inaad hindisahan aad qaadataan oo micnaha heshiis aad gaartaan. Qodobkaas. Dhinaca kale, Xisbullah waa la fahmi la'yahay maalmihii lasoo dhaafay, sidii dhowr qodob oo barnaamijyadeennii horeba aan idinkula wadaagay. Saacadihii lasoo dhaafay, tusaale ahaan, weerar ay u adeegsadeen diyaaradaha droniska ee isqarxiya ayay ka fuliyeen waqooyiga Israa'iil. Halkaasi waxay ku dhaawaceen 10 ruux. Meesha weliba ay weerareen waa garoon kubadda cagta lagu ciyaaro. 10 ciyaartooy iyo dadkii daawanayay qaarkooda ayay muxuuahay waxyeeleeyeen. Shan ka mid ah dadka dhaawacmay ee 10-ka ah xaaladooda aad bay u culus tahay. Halkaasi ayaana looga soo daabulay diyaaradaha militariga ee Israel ay leeyihiin. Wargeyska la yiraahdo Yedioth Ahronoth ee Cibraaniga ah ee Israel kasoo baxa sidoo kale wuxuu xaqiijiyey khasaarahan 10-ka ah, waxaana uu leeyahay diyaaraddaas ayaa sababtay qarax, qaraxaas oo horseeday dadkii ama ciyaartooydii ku ciyaareysay garoonka inay dhaawacmaan. Geesta kale, warbaahinta Channel 12 iyadana la yiraahdo waxay leedahay seerigii digniinta ahaa ma uusan qaylinin. Lama garanayo sababta. Ma meeshaas ma waxaa loo maleynayay in Xisbullah weeraradeeda inuusan gaari karin, ma arrimo kale ayaa jiray, lama garanayo. Dhinaca kaleeto, wararka qaar waxay leeyihiin sidoo kale nidaam difaacidyadii Iron Dome-ka ahaa iyagana way shaqayn waayeen, oo warbaahinta qaar xitaa waxay leeyihiin nidaam difaacidyadii Iron Dome-ka ahaa ee yaalay xaruntii saldhigga military ee Ramot Naftali la yiraahdo waxaa burburiyey gantaalo lasoo hagay oo dhanka Lubnaan ka yimid. Waa nidaam difaacidyadii qaban lahaa diyaaradahaas droniska ah. Qaar yaalay saldhig kale oo la yiraahdo Alsamaqa, iyadana gantaalada Lubnaan ayaa burburiyey. Kuwo kale oo yaalay Khafar Shuba, buur la yiraahdo oo ku taala xadka Lubnaan iyo Israel, iyagana gantaalada Xisbullah ayaa burburiyey. Waa sababtii maalmo ka hor aan idinla wadaago aan iri nidaam difaacidyada hadda lama dhigi karo xadka labada dhinac ay wadaagaan. Sababtan waxaa laga baqayaa gantaalo lasoo hagay baa jirta oo toos ugu soo dhacayo Iron Dome-ka meeshuu yaalay. Marka waa sababta keenayso inay la cararaan oo meelo kale ay hadda geeyaan, kuwii yaalayna ee laga burburiyey. Marka xaalad cakiran baa dhanka waqooyiga ka haysta Israa'iil. Sidii loo maleynayay si ka fiican ay hadda Xisbullah u wadaan. Runtii dagaalka Gaza markuu bilaabanayay, haddii sidan Xisbullah ay weerar usoo qaadi lahayd, waxaan filayaa wax badan baa dagaalkan iska bedeli lahaa. Laakiin isbuucyadii lasoo dhaafay ayay Xisbullah weerarada xoojiyeen, oo haddii markan waxay is yiraahdeen Israa'iil way aarsanaysaa, idinkana dagaal baad soo gasheen oo gadaal looma laaban karo. Marba haddii gadaal aan loo laaban karin, inta awoodiina ah oo aad weerari kartaan Israa'iil weerara. Taasay Xisbullah maanta ka joogta. Waa kii xalay wararkeen inaan idinkula wadaagay oo 50,000 oo militarigii kaydka ahaa ayaa lasoo kiciyey si ay ugu diyaar garoobaan weerar dhulka ah oo Xisbullah lagu qaado ama Lubnaan. Waa hagaag, warar kale ayaa inoo soo socdaa, balse aan ku horeeyo warbixintan Gaza la xiriirta. Haddii aan waxyar usoo laabto, gaar ahaan Netzarim oo dhowr jeer warbixino aan idinkala wadaagay, laakiin hadda maxaa kasoo kordhay gudaha magaalada Gaza? Xoogga iska caabinta ee Falastiiniyiintu waxay gubeen qaar ka mid ah gaadiidka baldoosarada ama cagaf-cagafta iyo taangiyada nooca Merkava, kadib markii gantaalka Alyaasiin 105 ay ku weerareen in xilli ciidanka Israa'iil gaadiidkan ay uga howlgelayeen dhankaas iyo Deir al-Balax iyo xaafado kale oo ka tirsan magaalada Gaza.
Howlgalka ugu badan ayaa xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiintu waxay sheegeen inay ka fuliyeen dhanka bari ee xeerada Al-Buruj lagu magacaabo iyo bariga Deir al-Balax, halkaas oo ay ku burburiyeen qaar ka mid ah gaadiidka cagafta ee D9-ka loo yaqaano iyo gaadiidka kale ee taangiyada Merkava oo ciidankii Israa'iil ay isticmaalayeen. Sidoo kaleetana xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiintu waxay taagan yihiin dagaalkan waa uu sii soconayaa, ninkii dhoof ku yimid ayay geerida dhibaysaa. Waxaa hadda marka la isweydiinayaa su-aal ku saabsan maxay ciidanka Israa'iil uga bixi laayihiin deegaanka Netzarim lagu magacaabo, waana maxay filashooyinka mar walba maanka ay ciidanka Israa'iil ku jira ee kaga imaan karaya dhankaasi iyo xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Khabiirka dhanka militari ee istaraatiijiyadeed Faiz Al-Duweyri ayaa su-aashaasi la weydiiyey. Faiz Al-Duweyri waa nin ka mid ahaan jiray ciidankii dowladda Jordan, laakiin hadda waa nin da' ah oo ka fadhiistay arrimaha ciidanka. Waxa uu yidhi ciidanka Israa'iil deegaanka Netzarim waxay isugu ballaarinayaan wax kale ma ahan, oo waxay doonayaan inay kala jaraan waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza. Arrintaasi waa mid aan u suuragelaynin, laakiin mar walba ay ku fakarayaan inay tallaabadaasi ay qaadaan. Xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiintan waa midda ku qasbaysa inay dhowr jeer halkaas weerar ay ka fuliyaan. Guutada 99aad ee ciidanka Israa'iil iyo qeybo kale ayaa halkaasi ku sugan. Labadii maalin ee lasoo dhaafay marka si deegaanka ay saldhigga ka dhigteen oo keliya aan loogu soo weerarin, waxay isku dayeen inay isballaarin sameeyaan oo deegaanada ku hareereysan sida Al-Buruj iyo deegaano kale ay isku dayeen inay weeraraan. Yacni halkaas haddii ama halkaas haddii oo difaac adag aad uga jirto, meesha keliya aad dooneyso inaad xoojisato waxay noqonaysaa in weerarka uu kugu socdo. Marka iyaga ayaa weerar geystay si haddii xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay usoo weeraraan ay dib ugu soo laabtaan saldhigooda, waana midda dhacday oo maalintii shalay aan idinla wadaagay. Khabiirka dhanka military Faiz Al-Duweyri waxaa kaloo uu sheegay in ciidanka Israa'iil ay ka howlgelaya marinka magaalada Gaza si joogto ah ay ula kulmi doonaan weeraro cusub oo aan horey loo arag, sababtu waxay ku dagaalamayaan xaalado kala duwan, isbedelo iyo xaalado aan la saadaalin karaynin. Waxuu intaasi ku daray in weerarada ay la kulmi doonaan ay ugu badnaan doonto kuwa kediska ah ama gaadmada, gaar ahaan kuwa loo adeegsanayo godadka midaysan, kuwaas oo si fudud loogu soo jiito ciidanka Israa'iil. Wuxuu ku micneeyey in weerarada gaadmada ah aan loola dhaqmi karaynin xaalad caadi ah, isagoo carabka ku adkeeyey inay sii socon doonaan muddada weeraradan. Sida uu qabo khabiirka militari, ciidanka Israa'iil kama baxsan doonaan howlgallada noocan oo kale ah oo caanka ay ku yihiin xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo intaasi ku daray in miinada MK 84 ama 84 sidoo kale xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta maalmihii ugu dambeeyey si weyn u adeegsanayeen. Dhanka kale wagaag saaxiibayaal, intaas iyo ogolaada, balse intaan soo afmeerin iga raali noqdo warbixintan aan kusoo afmeero. New York Times, wargeyska la yiraahdo dalka Maraykanka kasoo baxa, waxa uu leeyahay Israa'iil waxay isticmaashay malaayiin dollar si ay baraha bulshada ay ugu faafiso warar been abuur ah iyo ololo ay ku dooneyso inay kusoo jiidato ama inay isticmaashoba magaca qaar ka mid a sharci yaqaanada ama sharci dejiyaasha Koongareeska Maraykanka. Micnaha malaayiin dollar ay waxay u isticmaashay in la sameeyo akoonno fake ah sida baraha bulshada Facebooka, X, Instagram-ka iyo wixii lamid ah, kadibna la iska dhigo xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka, kadibna lagu soo qoro akoonadaas "Israel ayaan taageersannahay, Maraykanku waa inuu Israel u qoondeeyaa lacago kale oo lagu siinayo hub si ay isaga dhiciyaan Xamaas" iyo wixii la mid ah. Israel marka waxaa leeyahay qorshahan waxay soo bilowday tan iyo markii dagaalku uu bilowday Oktoobar 2023-kii, ilaa iyo waqti xaadirkanna waa ay wadaa. Marka dad shaqsi ah iyo nidaamka kale ee la yiraahdo artificial intelligence-ka ama AI-da ayaa loo isticmaalayaa in akoonadan fake-ga ah ama faaliska ama been abuurka ah lagu sameeyo, iyada oo la iska dhigayo xildhibaanada Maraykanka. Sidoo kaleeto waxaa la doonayaa in looga qeyb qaato ra'yi aruurinada inta badan laga sameeyo gudaha Maraykanka.
Oo dhalinyaro fara badan tan iyo dagaalka markii uu bilowday waa kii ay taageersanayeen in Israel aan la siinin hub, in Maraykanka uu dagaalkan Gaza isaga baxo, in Maraykanka uu ku dhawaaqo xabajoojin ka dhaqangasho marinka Gaza. Ra'yi aruurintii Maraykanka dhalinyarada weliba laga qaadayay sidaas ay muujinayeen oo Xamaas ay u hiilinayeen. Marka si taas looga fogaado, maadaama ra'yi aruurintan intooda badan lagu sameeyo dhanka baraha bulshada, ayay Israa'iil waxay sameysay akoono faalis ah oo haddii kumanaan gaaraya, si marka ra'yi aruurin la qaadayaba akoonadaas ay uga qayb qaataan oo la yiraahdo waan taageersannahay Israel, Maraykanka ha sii wado dagaal taageerada uu siinayo Israel iyo wixii la mid ah. Warbixintaas New York Times ayaa qortay. Intaas ayaan barnaamijka kusoo afmeeraya.